Sheekh, saa'ilkood wuxuu leeyahay gabar ayaa markii la guurinayey sheegatay magaceedii magacaan ahayn, sidaas ayaa ninkii lagu guuriyey, nikaaxaas ma saxiixa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Zawaajka sidaan wax badanoo hore isku sheegnay, cuquudda kale aad buu uga duwan yahay, oo cuquudda beeca iyo ijaarada iyo waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay darbun bitacabud baa ku sugan baa la yidhaahdaa. Mar walba qayb ilaahiyahaa ku jirta oo keliya ma aha mucaamalo, oo hadde waa sida aada og tihiin. Marka ixtiyaad baa la sameeyaa, furuujta waa loo dadaalaa. Gabadha marka la guurinhayo magaceeda rasmigaa ee loo yaqaan waa in lagu guuriyaa. Haddii weligu guurinhayo waa inay tahay gabadhaydii heble hebelahay oo magaceeda rasmiga ahee loo yaqaanaa. Haddii ay tahay xaakimku guurinhaya sharcigaana, gabadhaa qofka ka xaakim yeelatay xaakimka idantay waa inay tahay heble hebel oo magacii rasmiga ahayoo loo yaqaanay ah, magaca iyadoo ay leedahay iyo kii aabbaheed labadaba. Wixii aan waxaas ahayn dee waxba kuwa ansaxayaan, allaahumma ilaa ishaara inay jirto. Haa, hadday gabadhii meesha fadhido oo la yidhaahdo gabadhaa heble hebela oo tan ah, heble hebeshana maaha magaceedii, maaha magaca ay sheegtay ama ninkaanu sheegay oo caaqidkaa, laakiin ishaaraa ku jirta oo tan ah la yidhahdo iyadoo meesha fadhida, haa, nikaaxa waa saxiix. Marka ishaaradaa ka xoog badan magaca. Laakiin iyadoona iyadii meesha fadhiyanoo la ishaarin, magacuna uusan magaceedii iyo magacii aabbaheed ahayn, maya, nikaaxaasu ma ansaxayo, nikaax saxa ma aha. Ishaaradaas hadday gabadhi inta meesha fadhido tan aan la yidhaahdo oo ishaaradaas ay la socoto baa magacaa khaldan ansixi. Waxaa la yidhahdaa marka keliya ee magaca khaldan ansaxana waxaa ka mid a mathal aabbihii baa gabadhii guurinhaya, isaga iyo zawjku gabarh bay isla og yihiin. Middii ay isla ogaadeen mid aan ahayn baa magacii ku dhacay. Ama maya, laba faadumaaba u joogta, gabadhaydii faadumaan kuu guuriyey buu leeyahay, laba faadumaa u joogta, laakiin mid bay isla niyeysan yihiin labadooda. Zawjka wax loo guursan oo aqbalahaya nikaaxa iyo aabbaha wax guurinhayaa mid bay isla og yihiin, hal miday isla wada doonhayaan oo faadimo ah. Ama magacii baaban magacii ahaynba, laakiin tanay wada doonahayaan labadooda. Gabadhan kale oo isla og yihiin ayay nikaax iyay labada caaqidaanka ah u jeedaan, markaasoo kalena way ansaxdaa baa la yidhahda. Laakiin hadday wuxuu tahay Faadumo Xasan Cali, gabadhaana aan Faadumo Xasan Cali la oran, haddii weli guurin iyo haddii xaakim guurin midnaba ku ansax.